والنحو أولى أولا أن يعلما، إذ الكلام دونه لن يفهما. وكان خير كتبه الصغيرة كراسة لطيفة شهيرة. في عربها وعجمها والروم ألفها الحبر بن أجرومي. Xalay waxaynu ka warranay aqsaamta icraabka ee afarta ah, siday u gelayaan, u kala gelayaan asmaada iyo afcaasha. Waxaynu horta tilmaannay oo inkastoo tartiibka kitaabka iyadu dambeysay, xarafku wuxuu uqaybsamaa, isimku wuxuu uqaybsamaa saddex nooc buu uqaybsamaa. Xalay inkastoo aynaan saa u tilmaamin, xarafkuna saddex nooc buu uqaybsamaa, ficilkuna saddex nooc buu uqaybsamaa. Mid walba saddex buu noqonaya. Ismiga waxaa loo qaybiya daahir iyo mudmar iyo mubham. Daahir iyo mudmar iyo mubham baa loo qaybiya. Xarafkana waxaa loo qaybiyaa mukhtasun bilismi wa mukhtasun bilficli wa mushtarakun baynahuma. Xaraf ku khaasa isimka oo isimka la shaqeeya, iyo mid ficilka ku khaasa oo ficilka la shaqeeya, iyo mid mushtarag ahoo labadaba la shaqeeya. Masalan kuwa isimka ku khaaskiya waa xuruufuljarka iyo wixii lamida. Kuwa ficilka ku khaaskiihina waxa weeye jawaasimta iyo waxa lamidka, xuruufuljasmi, xuruufta jasmada keenta iyo wixii lamida. Kuwa mushtaraga ahina waxaa ka mid a xuruufulcadafka ka mid a, xuruufulistifhaamka ka mid a. Ficilkuna labadaa saddexdaa taqaanin buu uqaybsamaa, maadi iyo mudaaric iyo amar buu uqaybsamaa. Sagaal bay marka noqonaysaa. Sagaalkaas ayaa waxaa loo kala qaybinaya maxaa mabniya, maxaa mucrab ayaa loo kala qaybinaya. Saddexdii qaybood ee xaraf ka koobnaa maxay noqonayaan? Maa mabni. Ficilku saddexdii nooc oo ka koobnaana maadi iyo mudaaricba, maadi iyo amarba waa mabni. Saddexdii qaybood ee isimku ka koobnaa daahir iyo mudmar iyo mubhamna, mudmar iyo mubham baa waxay yihiin mabniya. Waxa icraabkii markaa waa maxay? Ficilkii laba qaybood baa mabni noqday, isimkiina laba qaybood baa mabni noqday, xarafkiina saddexdiisii qayboodba mabni bay noqday. Imisa halkaa ku toddoba qaybood soo ma? Sagaalkii qaybood toddoba qaybood baa mabni ah. Maxaaba mucraba marka? Laba keliya mucrab oo maxay ismi daahira iyo ficil mudaaric, labadaasaa horta mucrab noqonaya. Weliba labadaa laftooda saa lagagama hadhin, mabnigii wuu daba socdaa weli, oo isimkii daahirka ahaa qaybo fara badan oo ka mid ah ayaa mabni noqonaya liasbaabin ukhra. Qaybo fara badan oo isimkii daahirka ahaa laftiisi ka mid ah ayaa mabni noqonaya, markeedaan ogaan doona. Ficil mudaarica laftiisii qaybo ka mid ah ayaa mabni noqonaya, oo waa qaybahee? Waa kuwa nuunu tawkiid ama nuunu niswa ula xidhisaday. Marka waxa mucrabka ku ahiba waxa weeye ism daahira oo weliba wax ka maqan yihin, iyo ficil mudaaric oo weliba wax ka maqan yihin. Waxaynan kaloo xali sheegin ficil mudaaric inuu mabni yahay sheegnay. Maxaa lagu binaynaya marka nuunu niswa la xidhiidsado ama nuunu tawkiid mubaashir ay la xidhiidsato? Maxaa lagu binaynaya? Nuunu tawkiid mubaashir hadday la xidhiidsato waxaa lagu binaynayaa fatxa lagu binaynaya. Nuunu niswana maxaa lagu binaynayaa? Sukuun baa lagu binaynaya. Waaya, intaasi darsigeennii hore ayaa ahayd. Xalay waxaynu ka warranay rafcada calaamadaheeda. Rafcadu imse calaamadood bay leedahay? Haye, afar calaamadood iyo haye, tii ugu horreysay asal. Waaya, allahu mustacaan. Damadu imse mawduuc bay degtaa? Haye, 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 jamcu taksiir iyo biaakhiri shay, sax wey.
Intaasaan insha Allahu tacaala icraab ka keenaynaa. Qaala Muusa ya icraabaya. Qaala Muusa, haye. Haye, tacadur sax waaye. Jaa aulaabu, jaa way yimaadeen, aulaabu ardaydii. Haye, isku dayaya nin kalaan doonay. Haye, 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 haye. Liannahu jamcu taksir, sax wey. Waaya, jaaat ama jaaa aalibaatu. Haye, haye. Waaya, yadcuu yaa icraabaya? Yadcuu, yadcuu, yadcuu. Haye, haye, sax. Cala aakhirihi manaca min duhuuriha athiqa, saxiix. Ya'tii yaa isku dayaya? Ya'tiida meesha noo taal, man ya'tii? Haye, haye, haye. Cala caliya, sax. Manaca min duhuuriha, la manaca min duhuuriha athiqa, sax wey, athiqa waaye. Haye, yaksha, yaksha. Haye, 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 haye. Atacadud, saxiix wey. Waa gartay. Mawduc halkaa markaynu maraynay waxaynu sheegnay ism mufrada marka baabulciraab la jooga maxaa looga jeedaa? Haye, haye, ninkaa udaa sheekh. Haye, haye, haye. Walaa min alasmaa alkhams. Waa gartay. Jamcu tafsiir maxaa la yidhahdaa? Haye, binaa mufradi. Jamcu muanas saalim maxaa looga jeedaa? Bialif bialifin wataa majridi, sax waaye. Ficil mudaaric ka gudub. Wowdu imise meelood bay dhigi jirta? Haye, haye, haye. Jamc mudakar saalim, waa garan. Jamc mudakar saalim maxaa la yidhahdaa tacriifkiisa? Haye, haye. Aljar, sax. Asmaa lkhamsa marka wow lagu rafcinayo calaa waxay leeyihiin shuruud. Haye, shuruudiya. Haya, haya. An takuna mudaaf kabara, an takuna mudaafa. Horta saddexay kitaabku sheegay: mudaafa, mufrada, waa saddex. Cadamu nisba, inaan la nisbaynin. Cadamu tasgiir, mukabaray meesha waa sheegtay soo maha? Cadamu tasgiir, allah yudaafa ilaa yaa lmutakalim, yaa inaan loo idaafaynin. Waay, yaclamuuna yaa isku dayay icraabkeeda? Yaclamuuna, yaclamuuna. Haye, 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 haye. Calaamatu rafci hubuut nuun niyaabatan. Calaama asliya mise waa calaama farciya hubuut nuunku? Calaama ya calaama farciya mise waa calaama asliya? Calaamadaha farciga oo dhan niyaaba la raacinaya, niyaaba can idama la raacinaya. Waayo, xadfu nuun niyaabata can idama liannahu min afcaal khamsa. Haye, weli waxbaa kuu dhiman. Wowgii baa kugu soo hadhay. Wowga meelgee, wowga naga meela sheekh. Haye, walwaawu damiirun muttasilun mabniyun cala sukuni fi maxali rafci faacil. Way dhamaatay. Ardada qaar baa codsaday inaynu xoogaa talxiinkii aynu ku akrino, marka ya dhegeysta insha Allah.
Baasha inaan iska baktiye, indhuhu iga hayaaba. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهداه. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى: باب علامات النصب. Nasbihii calaamadaheedii ayuu u baab yahay. Linasbi khamsun wahiya fatxatun alif, kasrun wayaa huma nuunun tanxadif. Kasrun wayaa huma nuunun tanxadif. Fansib bifatxin ma bidamin qad rufic, ila kahindatin fafatxuhu muniic. Muniic. Wajcal linasbi alkhamsati alasmaa alif, wansib bikasrin jamca taaniisin curif. Wansib bikasrin jamca taaniisin curif. Wannasbu fi lismi aladi qad suniya, wajamci tadkiiri musaxaxin biya. Tadkiiri musaxaxin biya. Walkhamsatu alafcaali xaytu tantasib, faxadfu nuuni rafci mutlaqan yajib. Nuun الرافع مطلقا يجب. علامة الخفض التي بها انضبط، كسر وياء ثم فتحة فقط. بها انضبط، كسر وياء ثم فتحة فقط. فاخفض بكسر ما من الأسماء عرف، في رفعه بالضم حيث ينصرف. مع بالضم حيث ينصرف. واخفض بياء كلما بها نصب، والخمسة الأسماء بشرطها تصيب. أسماء بشرطها تصيب. واخفض بفتح كل ما لم ينصرف، مما بوصف الفعل صار يتصف. فعل صار يتصف بأن يحوز الاسم علتين أو علة تغني عن اثنتين. تغني عن اثنتين. فألف التأنيث أغنت وحدها، وصيغة الجمع الذي قد انتهى. والعلتان الوصف مع عدل عرف، ووزن فعل أو بنون وألف. وهذه الثلاث تمنع العلام، وزاد تركيبا وأسماء العجم. كذاك تانيث بما عدا الألف، وزاد فإن يضاف أو يأتي بعد الصريف. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: baabu calaamaati nasbi, nasbihii calaamadihiisii ayuu baab yahay. Waxaynu kusoo dhex jiray calaamaat licraab, waxaynu ka soo baxnay rafcada calaamadaheedii, waxaynu tilmaannay oo aynu halkaa kusoo qaadanay rafcada tacriifkeeda, calaamadaheeda, mawaadicda ay gasho iyo mawaadicda iyo calaamadaha se la isugu qaybinayo. Wuxuu sheekhu yihi raximah llahu tacaala: linasbi khamsun wahiya fatxatun alif, kasrun wayaaun huma nuunun tanxadif. Linasbi nasbihii ayay usugnaatay khamsun shani, wahiya shantaasi fatxatun waa fatxo kordhig, alifun wa alifun iyo alif, kasrun iyo hoos dhig, Wa yaa-un iyo ya, uma nuunun iyo nuun, nuuntaasoo tanxadifu xadfoomaysa. Wuxuu sheekhu halkan ka gudagalay markuu rafcadii ka soo baxay iyo calaamadaheedii iyo mawaadicdeedii nasbadii. Tartiibkii aynu hore usoo sheegnay ayuu ku socdaa. Nasbada horeynu usoo tacriifinay waxaa la yidhahdaa tagayurun maksuusun calaamatuhu alfatxatu wamaa naaba canha. Calaamadaheeduna waa shan, oo waa shantaa sheekhu inoo sheegay: fatxo iyo alif iyo kasro iyo yaa iyo xadfu nuun. Waxaa asala fatxada, afarta kalena waa calaamaad farciya oo iyada ka naa'ib noqda. Meeshay iyadu suuro geli weydo ayaa la isticmaalaya. Mawaadicda uu leeyahay nasbuhu uu gelayaa dabcan waa sideeddii mawdic ee aynu ku sheegnay mawaadic alcraab ku sheegnay. Sideeddii mawdicba waa la nasbinayaa oo nasbuhu wuu gelaya. Sidaa darteed sideeddii mawdicba way ku imanaya, sideeddiiba waa xaadir, waxay kaa rabaan in la nasbiyo. Maxaa yeelay nasbuhu horeynu usoo sheegnay inuu yahay qismi mushtaraga oo la wadaago bayna alasmaa'i walafcaal. Marka sideeddii mawdico mid waliba wuxuu kaa rabaa calaamad lagu nasbiyo. Shantaa calaamadooda marka aada hayso ayuun baad u qaybinaysaa sideed. Marka qaadan maysid calculatoro dabeetana isugu difayd odhan mayside, way kala badbadsanayaanoo siyaabo kala duwan ayay qaybtii u kala qaadanayaan. Wuxuu markaa yidhi linasbi, nasbihii buu usugnaaday. Linasbi jaariya majruurkaasi waa khabar maaragtay soo hormaray, khabar mubtadihii ka soo hormaray weeyaan. Khamsunna waa mubtade waana nakiro. Nakiranimadana waxaa u cuntansiiyey inay mubtade noqoto ta'ahurka iyo dibdhicidda. Wanaxwu cindii dirhamun wali wadar multazamun fiihi taqadumu lkhabar, ina Maalik wuxuu yidhah wanaxwu cindii dirhamun wali wadar multazamun fiihi taqadumu lkhabar. Haddii mubtaduhu aanu haysanba musawiq kale, hadduu nakiro uu noqdo mubtaduhu, musawiq kalena aanu haysan ilaa in khabarka soo taqadumo mooyaane, waxaa laazima markaa khabarka in lasoo taqadumiyo. Sidaa darteed baabki weeyaano khamsuntaa inay mubtado noqoto waxaa u cuntansiiyey oo musawiqa dibdhicista iyo dibmaridda ay dibmartay. Linasbi nasbihii bay usugnaatay khamsun shani. Wahiya shantaasi fatxatun waa fatxu, alifun wa alifun iyo alif, cadfun bilaa caatif baa la yidhahdaa, xarfu cadafkii baa ka cadfan lidaruurati shicr. Kasrun wa kasrun iyo hoos dhig, wa yaa-un iyo ya, uma nuunun iyo nuunta oo tanxadifu xadfoomaysa. Jumladan tanxadifu ficil mudaaric weeyaan, faacilkiisiina damiir mustatiro hiya oo nuunta u noqonaysa. Jumladuna waxay sifo u tahay nuunta, ay sifo u tahay jumladaasoo nuuntaasoo baad odhanaysaa tanxadif. Sida ay u kala qaadanayaan haddaba calaamadahaas iyo mawaadicda sida la isugu hagaajinay isagaa soo wada. Fansib bifatxin ma bidamin qad rufic ilaa ka hindaatin fafatxuhu munc. Fansib ku nasbi, bifatxin fatxa ku nasbi, maa ay ladii kii qad rufica lagu rafciyey, bidamin dame lagu rafciyey, ilaa ka hindaatin ka hindaati iyo wixii lamida mooyaane, fafatxuhu kan fadxintiisu munica waa la diiday. Wuxuu sheekhu gudagalay calaamadihii iyo mawaadicdii inuu isu qaybiyo. Calaamadii koowaad buu ku bilaabay ee asliga ahayd fatxadii. Wuxuuna tilmaamay fatxadu inay degeyso saddex mawdic bay degeysaa. Saddex mawdic oo sideeddii mawdic ka mid ah ayaa fatxa lagu nasbinaya. Saddexdaa mawdic waxa weeye, hadalka wuu kusoo ururiyeyo afartii mawdic ee baaburafci markii la joogay damada lagu rafcin jiray. Afartaa mawdic maxay ahaayeen? Ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu muanas saalim, ficl mudaaric alladhi akhrishay. Soo afartaa may ahayn? Jamcu muanas saalim ka reeb, jamcu muanas saalim ka reeb, ka hindaatin meeshu kuleeyahay hindaatin iyo wixii lamida ka reeb, jamcu muanas saalim ka reeb. Saddexda soo hadhay haddii la nasbinayo maxaad ku nasbinaysaa? Fatxaad ku nasbinaysaa. Oo waxaad odhanaysaa masalan ishtaraytu qalaman, qalaman baan soo iibsaday. Qalaman, qalam waa ism mufrada, ishtaraytu ficil iyo faacil, sow maaha? Ishtaraytu ficlan wa faacil, qalaman mafcuul bihi mansuub, calaamatu nisbat xasn daahirat calaa akhir la nasbi. Khalaas. Jamcu taksiir waxaad odhanaysaa ishtaraytu aqlaaman, qalaman tawn jamci jamcu taksiir, aqlaaman ama kutuban, labaduba waa jamcu taksiir. Ishtaraytu aqlaaman baan soo iibsaday. Walow anama fi lardi min shajaratin aqlaamun, Aqlaaman baan soo iibsaday, waa mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ishtaraytu aqlaaman taan sheegaya, misaalkaygaan ka wataa. Aqlaaman mafcuul bihi mansuub cala fatxati daahiratu cala aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Ficil mudaaric aladi lam yusib biaakhirihi shay-anna waxaad odhanaysaa lan adhaba walan atakaasala walan aktuba iyo wixii la mid ah. Lan adhaba maxaad odhanaysaa? Lan xarfu nafyi wa nasbin, waynu u tegi doonaa meesheedaynu ku gaari doonaa lanta waxa laga yidhaahdee. Adhaba un baa maanta ku hortaalla, ficil mudaaric mansuubun, ficil mudaaric weeye mansuubun bilan. Ficilka mudaaric waxaa asal u ah inuu marfuuc yahay. Haddaad markaa mansuub ku sheegto ama majzuum ku sheegto, wixii nasbiye ama jismiye waa inaad daba dhigtaa. Markuu keligii yahay marfuucun litajarudi can naasi waljazm iska odhanaysa, laakiin haddaad mansuub tidhaahdo, mansuubun litajarudihi iyada meesha ma taallo. Kii shalay xalay waxaynu lahayn marfuucun litajarudihi can naasi waljaazim baynu lahayn, laakiin weliba in la yidhaahdo ma aha, in litajarudi can naasi waljaazim la yidhaahdo looma baahna, lianna waxay culimadu yidhahdaan alladii yajri calaa aslihi laa yastaxiqu su'aala wala tacliil. Shaygu hadduu asalkiisi ku socdo in su'aal laga keenana ma habboona, in la tacliiliyo oo aad adigu tacliil sii gasho oo ma habboona. Salaadii duhur baa la galay, salaaddii duhur baa la gaadhay, waa la adimay, dad masaajidka ku soo gelgelaya ayaad aragtay oo ku soo xaroonaya. Miyay suuragal tahay qof halka intuu istaago yidhi war dadkan maxay masaajid ka rabaan? Dadkan masaajid kadin walba ka soo daadanaya maxay ka rabaan masaajidka? Hal hada su'aal wajiih? Miyay suuro gelaysaa? Dee waxa weeye dadkani waxa weeye asalkii caadiga ahaa ee curfiga laisku ogaa bay ku soconayaano laa yastaxiqu su'aal aladi yajri laa yastaxiqu su'aal. Adigaaga soo gelaya ama adigaaga hala jooga inaad u tacliiliso oo tiraahdo waxay rabaan inay ku tukadaan oo salaaddii baa la gaadhayna, iyada lafta xikmad kuma jirto, war iska amriyo hore tuka mooyaane war kale kama fura. Marka laa yastaxiqu su'aal. Idan ficil mudaaricu inuu marfuucnimadu waa asal bay u tahay, markaa marfuuc baad kaga gaabsan kartaa, laakiin haddaad mansuub ku sheegto waa inaad wixii nasbiye sheegtaa. Wuxuu keeni doonaa rafcu lmudaarici aladi tajarada can naasibin wajaazimin ta'abada ayuu inoo keeni doonaa. Marka lan kan halkan aynu hadda joogno waa mansuub haddaad tidhaha waa inaad wixii nasbiyey daba xidhaa. Ficil mudaaric lan adhaba, ficil mudaaric lan xarfu nafyi wa nasbin, adhaba ficil mudaaric mansuubun bilan waa inaad tidhahda, wa calaamatu nasbihina fatxatun daahiratun cala akhirih. Warkiisu halkaas ku dhamaado sheekhu. Markaas amaa jamcan saalim see la odhanaya isagaa kasoo wada. Fansib ku nasbi bifatxin, fatxa ku nasbi, maadaas ism mawsuul weeye, jumlada qad ruficaan lagu silaynayaa, waxaanay ismigaa mawsuul wuxuu mafcuul bihi u yahay fansibta ayuu mafcuul bihi u yahay. Labada jaar ee majruur, labada jaar majruur ee meesha yaalla, bifatxinta iyo bidaminta. Bifatxinta fansib baad ku tacallujinaysaa, bidamintana qad ruficaad ku tacallujinaysaa, labadaa ficil baad ku kala tacallujinaysaa. Haddaad sidaa yeeli weydo macno faasid baa meesha kaga soo baxay. Fansib ku nasbi bifatxin ku nasbi, halkaa ku tacalluji, bifatxin fatxa ku nasbi, maa ay ladii kii ismawsuul wey, maa ay ladii kii qad rufica lagu rafciyey, rufica lagu rafciyey, caynta waxaa loo sukin lidaruurati shicr liajli alqaafiya ayaa loo sukin. Qad rufica lagu rafciyey oo aad soo ogaatay bidamin, dame lagu rafciyey, damo lagu rafciyey, markaa lagu rafciyey kusoo tacalluqaysaa. Ilaa ka hindaatin ka soo reeb, ilaa ka hindaatin, ka hindaatiya wixii kula mida mooyaane. Jacmaan saalim hindaatin, hindo oo la jamciyey weye, jacmaan saalim lagu jamciyey. Ilaa ka hindaatin, hindo iyo wixii hindaat iyo wixii kula mida mooyaane. Oo isaga see loo fafatxuhu kan fatxintiisa munica waa la diiday, fatxuhu baa mubtadaa, jumlada municana waa ku kaga qabraysa. Wajcal linasbi alkhamsati alasmaa alif wansib bikasrin jamca ta'niisin curif. Wajcal yeel linasbi, wajcal ka yeel ama alifan, alif ka yeel, calaamatan calaamad, linasbi alkhamsati shantii nasbintooda, alasmaadi alasmaa'i ee asmaada ahayd. Wansib ku nasbi jamca ta'niifin, dhadigeynta jamciisii ama dhadigidda jamceedii ama dhadigeynta jamceedii curifa la soo ogaaday ee hore lagugu soo qeexay fi baabi calaamati rafc lagugu soo qeexay, bikasrin kasra ku nasbi. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa beytkan laba calaamadood iyo labadii mawduuc ay kala gelayeen. Labada calaamadood waxa weeye alif. Horta halkaa waxaynu beytka hore kaga soo gudbnay hal calaamad iyo saddex mawdic.
Hal calaamad iyo saddex mawdic. Calaamadihii waxaa ku nool afar, mawaadicdiina waxaa ku sugaya, mawaadicdiina shan baa ku sugaya. Halkana sheekhu wuxuu ku saarayaa laba calaamadood iyo laba mawdic. Calaamada koowaad ee uu ka hadlaya waxa weeye aliftii, hal mawdic bay gashaa. Halkaa mawdic ay gashaana waa asmaa lkhamsa. Asmaa lkhamsa maxaa looga jeedaa? Shuruudooda xala baynu soo marnay. Asmaadaa shanta ah marka la nasbinayo waxaa calaamatu nasba looga dhigaya, lagu nasbinaya alif, oo waxaad odhanaysaa ra'aytu abaaka wa akhaaka wa faaka wadaa maalin iyo wixii la mid waxamaaka, saasaad odhanaysaa. Oo ra'aytu ficlun wafaacil, abaaka maxaad odhanaysaa? Abaaka mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbihi alalif niyaabatan can alfatxa liannahu min asmaa'i alkhamsa. Abaa mudaaf, walkaafuna mudaafun ilayh, wakadalika akhaaka iyo kuwa kalena saa kuwa. Kaasi waa calaamada koowaad iyo mawdiceeda. Calaamadda labaad oo meesha kaga hadlaya waxa weeye waa kasradii. Kasradu calaamadaha fatxada ayay ka mid tahay, oo calaamadaha nuwaabta ah ee fatxada ka naaib noqda ayay ka mid tahay. Hal mawdic bayna uga naaib noqotaayo, waa jamcu lmu'anathi saalim. Jamcu lmu'anathi saalim ee aad halkii aynu afartii ka soo reebnay soo garan maysid. Isaga waa kii fafatxuhu municso kuma odhan, see la odhanaya? Waa la kasrinaya. Kasradaas ayaa waxay u tahay calaamatu nasba u ah. Oo markaa iminka khalaqa allahu asamaawaati, khalaqa allahu, alla wuxuu abuuray, asamaawaati markaad icraabayso, khalaqa waa ficil maadi, allahuna waa maxay? Waa faacilkii, asamaawaati mafcuulu bihi mansuuba cala nasbihi alkasra niyaabatan can alfatxa. Waa inaad tahay niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmu'anath saalim. Saasaad u wadaysaa. Waaya, wajcal yeel. Beydkan waxoogaa caraabkiisa waxbaa ku yeera jira. Jacala laba mafcuul bay qaadataa, soo ma taqaanid? Jacala laba mafcuul bay qaadataa. Labadii mafcuul midna waxbaa ka yara siya, midna wuuba xadfan yahay. Midna waxbaa ka yara siya. Ka meesha joogay wax ka yara sida yihiin waa aliftan. Alif in la nasbiyay ahayd, ile waa mafcuulu bihiya, la fadxiyo oo fatxa dheer la saaro. Muu saarina sheekhu, waaba sukuuniyey, daruuro shicir iyo wax qabsadayba. Ma daruurat shicir buu saa u yeelay, mise wuxuuba ku socday calaa luqati Rabiica? Oo qole waxaa jirta reer Rabiica la yidhaahdo oo Carabta ka mid ahoo ismiga munawanka ee mansuubka ah waxay ugu istaagaan sida marfuuca iyo majruurka loogu istaago. Marfuuca iyo majruurka waa laiska reebaa marka lagu istaagayo. Oo kitaabun haddaad rabto inaad ku istaagto, kitaab waad iska odhan kartaa. Kitaabin haddaad rabto inaad ku istaagtona, kitaab yaad iska odhanaysaaba de iska odhan kartaa maaha. Kitaaban haddaad rabto inaad ku istaagto, laakiin caadigu wuxuu ahaa in la yidhaahdo kitaaba, soo ma ahayn? Marka lagu istaagayo alif lagu taago ayay ahayd. Qole waxaa jirta leh annagu waxaanu isugu taagaynaa munawanka mansuubka ah sidii munawankii marfuuca ahaa iyo kii majruurka ayaanu isugu taagaynaayo, kitaab ayaanu isku odhan. Halkan oo kale alifan bay ahayd, alif baa la iska odhanaya. Luqati Rabiica la yidhaha waa luqa jirta. Saa inuu ku socdo iyo inuu daruurata shicr saa u yeelay labaduba waa suuragal, oo daruuradiisaba ugu wad. Jacala mafcuulkeedii labaadna calaamatan weeyaano, meesha waa uu ka xadfan yahayo siyaaq ayaa laga garanaya. Wajcal yeel alalifa, alifta waxaad ka yeeshaa, ama asha ka daaya, wajcal ka yeel de, wajcal yeel, alifan alif ka yeel, calaamatan calaamad, linasbi alkhamsati shantii nasbintoodana u yeel, uga yeel shantii alasmaa'i ee asmaada ahaa, alasmaa'i ee asmaada ahaa. Marka alasmaa'i sheekhu daruurat shicr iyada lafteeda waa la qasriyey oo hamzihii mamduuda alasmaau bay ahayd, hamza u dambeeyey, hamzihii baa laga jaray lidaruurati shicr. Ilan way bannaan tahay. Waqasru dilmadi idiraara mujmacun, waqasru dilmadi idiraara mujmacun buu inamaa laga yidhahdaa. Ismiga mamduudkaa in lidaruura loo gaabiyo waa iska mujmac, waa lagu ijmacsan waaya. Wajcal alkhamsa sidaasina waxay cadfu bayaan u tahay shan khamsada ama waaba laga sifaynaya. Wajcal yeel alifan, alif ka yeel, calaamatan calaamad, linasbi alkhamsati shantii nasbintooda uga yeel, alasmaa'i ee asmaada ahaa. Wansib ku nasbi, wansib ku nasbi, bikasrin kasre ku nasbi, jamca ta'niisi, ta'niis jamci curifa la soo ogaaday. Waaya, wanasbu fi lismi aladi qad suniya wa jamci tadkiiri musaxaxin biya. Wanasbu nasbuhu.
Lismi isim dhexdii xaal uu yahay, alladii isimkii qad suniya la tasniyeeyey, wa jamci tadkiirin iyo labaynta jamaceedii, jamcu tadkiirkaas oo musaxaxin la saxiix yeelay, la saalim yeelay, biyaa-in ya buu ku dheehnaaday. Halkan sheekhu wuxuu ka gudagelayaa calaamadii afraad iyo mawaadicdii gelayso. Saddex calaamadood buu ka soo baxay oo halkaa kugu soo dhameeyey, mawaadicdiina waxaa kaa tegey shan. Socaynkaa maaha. Halkana wuxuu sheekhu kaga hadlay calaamadii afraad oo ah ya-da. Ila wuxuu ka soo hadlay fatxadii wuu ka soo hadlay, aliftiina wuu ka soo hadlay, kasradiina wuu ka soo hadlay, ya-dii buu maraya, waa calaamadii afraad. Ya-du markaa waxay gashaa, waxay degtaa laba mawdic. Labadaa mawdic waxa weeye muhane iyo jamcu mudakar saalim, ismu lmuhana iyo jamcu mudakar saalim. Labadaa marka la nasbinayo calaamatu nasbahoodu waa ya, oo waxaad odhanaysaa ra'aytu rajulayn musanihi, ra'aytu waxaan arkay, rajulayni laba nin. Ra'aytu ficlu wa faacil, rajulayni mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbihi alya niyaabatan can alfatxa liannahu almuhana wanuun ciwadu can tanwiin fi lismi almufrad. Halkaas kaga baxaysa. Kanna waxaad odhanaysaa ra'aytu lmuslimiina, ra'aytu lmuslimiin, qaabaltu lmudarisiin, akramtu lmucallimiin, almucallimiin, mucallimiin mafcuulu bihi, ila akramtu mafcuul bihi, akramtu ficlu wa faacil, almucallimiin mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbi fatxatu daahirata wacalaamatu nasbi alya niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu mudakar saalim. Markaa muhana haddii la nasbinayo ya baa lagu nasbinaya, calaamatu nasbihiisu waa ya. Jamc mudakaru saalim haddii la nasbinayana ya baa lagu nasbinaya, calaamatu nasbihiisu waa ya. Maxaa lagu kala garanaya ya tura? Labadii ya-ood maxaa lagu kala garanaya? Ya-da musanaha hiya almaftuuxu maa qablahaa waalmaksuuru maa bacdaha, wa yaau ljamci he almaksuuru maa qablahaa walmaftuuxu maa bacdaha. Haddaynu soo dhoweyno xataa jamcu awalkiisa in maaragtay ya-da wax ka horeeya la fatxiya la kasriya laazim maaha, oo ismu maqsuurka haddii jamcu mudakar saalim lagu jamcinayo ya-da wax ka horeeya waaba la fatxa, la min almustafayna alakhyaar. Marka waxaaba ka fiican ba in la yidhahdo war jamcu musanahana nuun baa u dambaysa, jamcu mudakar saalimkana nuun baa u dambaysa, soo labadaba nuuni uma dambayso. Dee waxaad ku kala garanaysaa nuunta musanahuna way kasrisan tahay, rajulayni, cafwan, way kasrisan tahay. Jaa rajulaani, rajulayni, ra'aytu, marartu, waxaad oranaysaa ra'aytu rajulayn, rajulayni. Nuunta musanuhu way kasrisan tahay, nuunta jamcu mudakar saalimna way fatxisan tahay. Khalaas, inta la min almustafayna alakhyaar, fayna alakhyaar, soo ma aragti? Oo hadda min almustafaynadaasi ya-da mustafayna waa jamcu mudakar saalim, ya-da waxa ka horeeya waa fa'da oo way fatxisan tahay, liannahu ismu muctal buu ahaayo xarafkii u dambeeyey ya-da ka horreeyey, aliftii mustafa, aliftii fa'daa ka dambeysay ayaa go-an. Marka waxa ka horeeya way fatxisan yahay, laakiin waxaadan ku garan waayey nuunta nuunta ka dambaysa ya-da. Fiiri, mustafayna sooma fatxisna, waa jamc mudakar saalim. Hadduu musane yahay maxay fali lahayd? Way kasrin. Saasaa lagu kala garanaya. Wanasbu nasbuhu fi lismi isim dhexdii xaaluu ku sugan yahay, isimkii alladii isimkii qad suniya la tasniyeeyey, wa jamci tadkiirin iyo labnimada jamceedii, jamacaasoo musaxaxin, kaasoo musaxaxin la saxiix yeelay, yani la saalim yeelay oo aan mukasar ahayn, biyaan ya buu ku dheehnaaday, ya ayuu ku dheehnaaday. Halkaana waxaa kaaga tegey hal calaamad oo calaamadii afraada iyo laba mawduc oo ay laba mawduc oo ay gelayso. Waxaad sugaysaa markaa inta hore halkan maxaa toddoba mawduc baad maraysaa iyo afar calaamadood. Mawaadicdu sideed bay ahayd, midh baa ka dhiman, soo maha? Calaamaduhuna shan bay ahaayeen, midh baa ka dhiman, labadaas un baad isu tuuraysa. Waalkhamsatu alafcaali xaytu tantasib faxadfu nuuni rafci mutlaqan yajib. Waalkhamsatu alafcaali afcaasha, waalkhamsatu alafcaali afcaasha shanta ah, walafcaalu alkhamsa afcaasha shanta ah, xaytu meel tantasibu ay nasboomayso, ay nasbismayso, fayajibu fa'da qaado, yajibu u geyso, fayajibu waxaa waajibaya xadfu nuuni rafci, rafcada nuunteeda xadafkeeda ayaa waajibaya mutlaqan kala qaad la'aan. Calaamadii ugu dambeysay oo xadfu nuun ahayd iyo halkii mawduuca u dambeeyey buu sheekhu halka kaga hadlaya.
Halkaa mawduuca ay gashaa xadfu nuuntu calaamatu nasba u noqotaa waa afcaalu lkhamsa. Afcaashii markii calaamatu baaburafci la joogay, baaburafci la joogay, hubuutu nuun lagu rafcin jiray, soo garan maysid. Maanta haddii loo baahdo in la nasbiyo oo uu naasib galo oo la nasbinayo, nuuntuun baa la goynaya. Oo yadhab yaktubuuna iyo yaktubaani iyo taktubiina bay xalay ahayd iyo aynu xalay kusoo marayn, oo nuuntaasaa lagu rafcinayay, nuuntaasaa calaamatu rafca ahayd. Hadda haddii lan iyo wax lamida xagga hore laga soo geliyo, nuuntii un baa lala haadaya. Oo maxaad odhanaysaa? Lan yaktubuu walan yaktubaa walan taktubii. Marka lan yaktubuu ficil, lan xarfu nafyi wanasbi, yaktubu ficil mudaaric mansuubun billah wacalaamatu nasbihi xadfu nun liannahu min afcaal khamsa, walwaaw damiir muttasil min cala sukun fi maxali rafci faacil. Lan taktubii inan yahay qori maysid, saasoo kale ayaa loo icraabay. Warkeedu waa sida. Afcaal khamsa maxaa la yidhahdaa? Xalay baynu soo martay. Walkhamsatu alafcaali, afcaasha shanta ah. Walkhamsatu alafcaali, afcaasha shanta ah. Marka in laysu idaafeeyana waa suuragal. Walkhamsatu shanta alafcaalu afcaasha isaa loogu bayaaniyo la rafciyo, laska daba rafciyana waa la heli karaa. Walkhamsatu alafcaali, afcaasha shanta ah, xaytu tantasibu, marka ay nasboobayso, fayajibu waxaa waajibaya ama faxadfu nuuni rafci, faxadfu tanba mubtadayso dhimale, tan mubtadayso yajibuna kaga qaba. Faxadfu nuuni rafci, rafcaha nuunteeda, nuunta xadafkeeda, idaafadii baa loo laqmeeya. Rafcada ka soo bilow. Faxadfu nuuni rafci, rafcada nuunteeda, nuunta xadafkeeda, hee waa mubtada intaasoo dhan ayaa yajibu waajibaya. Jumladaasa khabara mutlaqan kala qaad la'aan. Baabu calaamaati alkhafdi, khafdadii calaamadaheedii buu baab yahay. Calaamatu alkhafdi alatii biha ndabat kasrun wayaaun uma fatxatun faqad. Calaamatu alkhafdi, khafdada calaamadaheeda ama calaamadihiisa, allatii taasoo indabada uu ku koobmay bihaa iyada kasrun waa kasro, wayaaun iyo yaa, uma fatxatun iyo fatxa faqad oo keliya. Bacdamaa sheekhu uu ka soo baxay nasbadii iyo calaamadaheedii iyo mawaadicdeedii iyo sidii calaamadahaas mawaadicda u qaybsanayeen, wuxuu bilaabay khafdadii. Horta kelimadan alkhafdu waa mustalax kuufiya wey. Basriyiintu waxay isticmaalaan aljar bay isticmaalaan. Marka khafdo maxaa la yidhahdaa ama jar maxaa la yidhahdaa? Waynu soo tilmaanay. Maxaynu nidhi? Tagayurun makhsuusun calaamatuhu lkasratu wamaa naaba canha. Calaamadihiisuna waa saddex, waa saddexda meeshaa ku qoran: kasrada oo ah calaamada asliga ah, iyo labadaa calaamadood ya iyo fatxo oo laba calaamadood oo farciyaad ah oo iyada ka naa'ib noqda. Waa saddexdaa calaamadood bay leedahay. Mawaadicda khafduhu uu galaa, khafdaha waxaynu hore usoo sheegnay inuu yahay qismi lala gaar yahay, sow maaha? Yuu ku gaar ahaa khafduhu? Ya asmaada. Haddaba sideedii nooc ee mawaadiculciraabku waa ka koobnaa ayaad saa u eegeysaa. War maxaa afcaal ahaa, maxaase asmaa ahaa? Lix baa asmaa ahaa, soo maaha? Wix allaale wixii ficil ahaa unbaa meesha ka baxaya. Asmaadii lixda ahayd ayaa soo hadhaysa. Asmaadii lixda ahayd markay kuu soo hadho ayaa waxaa gaar u baxaya oo qismi mustaqila noqonaya isma laa yansarif, isma laa yansarif. Oo baaburafci haddii la joogay ism mufrada iyo jamcu tagsiir iskaga jiray, baabunasbi haddii la joogayna ism mufrada iyo jamcu tagsiir iskaga jiray, ayaa baabulkhafdi marka la soo gaadho qism mustaqila noqda. Liannahu muxuu qism mustaqila u noqonayaa? Kasraduusan aqbalay, kasrada ayaanu aqbalay. Sidaa darteed isaguna wuxuu noqdaa madax gooniya. Mawaadicdeedii marka maxay noqonayaan? Toddoba ayay noqonaya. Oo isma laa yansarif ayaa lagu daraya, mawaadicdina toddobay noqonaya. Toddobadaa qaybood, toddobadaa mawdic iyo saddexdaa calaamadood ayuun baa la isu qaybinayaa. Kasradu waxaa la siinayaa saddex, yaadana waxaa la siinayaa saddex, fatxadaa kugu soo hadhay fatxadana marka soo hadhaa u tuuraysa. Warkuba waa dhammaaday. Calaamatu lkhafdi, khafdaha calaamadihiisa, allatii taasoo bihaa iyada indabada uu ku koobmay khafduhu, uu ku koobmay ee uu ku soocmay, yacni kasrun waa kasro, wayaaun iyo ya, uma fatxatun iyo fatxu faqad oo keliya. Halkan waxaad ujeedaa calaamatu khafdi, calaamatu waa mufrad, khabarkiina ashyaa mutacadida buu keenay oo dhowr shay buu sheegay: kasrun wayaaun uma fatxa, saddex shay buu sheegay. Mubtadaya khabarkana waxaynu u tegi doonaa.
Waxaa laazima inay iska mutaabaqeeyaan xagga ifraadka iyo tasniyada iyo jamc, waxaas oo dhan inay iska mutaabaqeeyaan. Waxaa lagu bushi bixinayaa calaamatu, waa runtaayo, waa mufrad. Waxa lagaga khabrayna waa jamca, ashyaa fara badan laisu geeyey baa lagaga khabray, laakiin iyada lafteedaa jamacnimo faa'iideynaysa oo cumuum faa'iideynaysa. Calaamatooda lafteeda ayaa cumuum faa'iideynaysa. Siay u faa'iideynaysaana waxa weeye, siay u faa'iideynaysaa almufrad almudaafu ila almacrifa muxuu samayn jiray? Yacum, cumuum buu faa'iideynayaa. Marka calaamaat lkhafdi bay ka dhigantay. Aduu yidhi calaamatu lkhafdi, khafdaha calaamadihiisa, allatii taasoo indabada uu ku koomay, biha iyada uu ku koomay, yani uu ku soocmay, kasrun weeye, wayaaun ya weeye, uma dabeetna fatxatun fatxa weeye, faqad oo keliya. Kitaabka caraabaya. Fakfid bikasri ma min alasmaa curif fii rafcihi bidami xaytu yansarif. Fakfid ku khafdi ma ay ladii kii min alasmaai asmaada xaaluu ka mid yahay curifa lagu aqoonsaday fii rafcihi rafcintiisii bidammi dama lagu aqoonsaday bikasrin kasra ku khafdi, xaytu meel yansarifu uu sarfoomayo oo tanwiinsamayo, marka uu tanwiinsamayo wey. Sheekhu halkan wuxuu ka guda galay calaamadii koobaad ee khafduhu u lahaa iyo inta mawduuca ay gelayso. Calaamadda asliga ee kasradu waxay gelaysaa, ayuu sheekhu ku yidhi, saddex mawdic. Saddexdaa mawdicna waxaa weeye, haddii warkaba lagu soo ururiyo, baabu rafci haddii la joogay, afar shay baa waxaa lagu rafcin jiray dama, soo maaha? Afar shay baa dama lagu rafcin jiray. Afartaa shay saddex baa asmaa ahaa, midna ficil buu ahaa, soo maaha? Haddee ficil meeshan lagama yaqaano, ficil meeshan lagama yaqaano. Wax allaale wixii asmaa ahaa ee baaburafci marka la joogay dame lagu rafcin, baaburafci marka dame lagu rafcin jiray soo qaado. Saddex bay ahaayeen, soo maaha? Maxay ahaayeen? Ism mufrad, jamcu tagsiir, jamc muannas. Saddexdaaba markaad rabto inaad kasriso ee xaraf jaariya wax la mid ay gaaraan la jerayo, markaad rabto inaad jerto, waxaad ku jirtaa calaamatuljar uga dhigtaa ama calaamatulkhafdi uga dhigtaa kasro. Marartu bizaydin baad leedahay, bizaydin, wa marartu birijaalin, marartu biaalibaatin. Marartu ficlu wafaacil weeye, bizaydin albaa xarfu jarrin, zaydin ismun majruurun bilba wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirih. Birijaalin albaa xarfu jari, rijaalin ism majruurun bilba wacalaamatu jarihi kasratun daahiratu cala aakhirih. Biaalibaatin liannahu ism mufrad, lianna jamcu taksiir. Biaalibaatin albaa xarfu jari, aalibaatin ism majruurun bilba wacalaamatu jarihi kasratun daahiratu cala aakhirih. Wax kasta ha lagu jaro, ama xaraf jaar ha lagu jaro, ama mudaaf ha lagu jaro, ama tabiciya ha lagu jaro. Waaya, kaasina waa kaas, waa saddexaa mawdic. Fakfid buu ku yidhi, ku khafdi bikasrin, kasra ku khafdi. Bikasrin taas meesha dhowr jaara majruur baa ku jiro oo tacalluqaadkooda kala duwan, tacalluqaadkooda iska ilaali. Bikasrin tani fakfidan u dhow bay ku tacalluqaysaa, bidamida dambana rafcaha u dhowey masderka ayay ku tacalluqaysaa. Ila masderka wuxuu ka mid yahay asmaada sida ficilka u shaqaysa, sida ficilka xagga camalfalka iyo tacalluqa iyo dhagaxa marka laga hadla ayuu ka mid yahay. Marka fii rafcihi waa masder, laakin waa lagu tacalluqaya. Fakfid saanu laqmay dhiga, fakfid ku khafdi bikasrin kasra ku khafdi. Ma mafcuul bihigii ficla markaa mafcuul bihigiisii wey. Ma ay ladii kii min alasmaa jaari majruurka xaale, ileen ma waa ism mawsuul, ism mawsuulna waa macrifo, soo ism mawsuulka macaarifta kuma jiro. Min alasmaa'ina waa shibhu jumla, min caynka ahayn shibhu jumla macrifo daba dhacay, maxaa laga yeelaya? Waa la xaalaynaya. Aljumal wa shibhuha bacda almacaarifi axwaal wa bacda anakiraati sifaatu. Marka ma ay ladii kii min alasmaai asmaa xaalu ka mid yahay curifa lagu aqoonsay, lagu yaqaanay fii rafcihi rafcintiisii dhexdeeda bidami dame lagu yaqaanay. Maya, cafwan, fii rafcida ku tacalluqmaya bidami waxay ku tacalluqaysaa curifaday ku tacalluqaysaa. Curifa lagu aqoonsaday fii rafcihi rafcintiisii dhexdeeda lagu aqoonsaday bidami dame lagu yaqaanay. War saddexdii ismiye damada lagu rafcin jiray un kasra ku khafdi. Xaytu meel, haddaba halkan wuxuu kaa saaraya maa yansarfi, soo ma aragtid? Xaytu meel yansarifu uu tanwiinsamayo. Marka saa la yeelayaa ee kasrada lagu khafdinayaa Waa marka uu munsarifka yahay ee uu tanwiinsamayo. Haddii uu tanwiinsami waayo oo munsarif aanu ahayn, maxaa la yeelaya? Way soo socotaa. Haddaba saddexdan isim ee ism mufradka iyo jamcu taksiir, jamcu mu'anas saalim, saddexduba warkaasi u dhici maayo. Saddexdaba warkaasi u dhici maayo. Sababtaan ugu dhacayn waxaa weeye, jamcu mu'anas saalim isagu weligiiba waa munsarif oo hayru munsarifba ma noqdo, hayru munsarifba ma noqdo. Labada kale, ism mufrad iyo jamcu tagsiirka, ayaa waxay u qaybsamaan munsarif iyo hayru munsarif. Marka ixtiraaskaasi wuxuu khuseeyaa ismiga mufradka iyo jamcu tagsiirka oo lagu leeyahay labadaasi markay munsarifka yihiin ee ay sarfoomayaan ayaa kasre lagu khafdinaya. Ama haddaa ay hayru munsarif yihiin ama maa laa yansarif yihiin, warkooda wuu soo socda. Jamcu mu'anas saalim marka qaydkan ma khuseeyaba. Xaytu meel yansarifu ay tanwiinsamayaan ama ay sarfoomayaan isla mid. Waqfid biyaain kulamaa bihaa nusib walkhamsata alasmaa bishardihaa tusib. Waqfid ku khafdi, biyaain yaa ku khafdi, kulamaa kii kulligii, kulamaa kii kulligii nusiba lagu nasbiyey bihaa yaada. Walkhamsata alasmaa'i, asmaadii shanta ahaydna ku khafdi yaada, bishardihaa, maca shardihaa, shardigeedii maciisa xaal ay aad tahay, ama shardigeedii maciisa xaal ay tahay. Tusib ay tusib ilxaqa, xaqa ayaad asiibaysaa. Wuxuu halkan beyd kaga hadlayaa calaamadii labaad ee khafdada, waana ya. Waxaanay gashaa saddex mawdic. Saddexdaa mawdic waxa weeye jamcu mudakar saalim iyo musanna iyo asmaa lkhamsa, saddexaasay gashaa. Wuu kuu soo ururiyey, wuxuu ku yidhi si kooban buu kuugu sheego. Baabu nasbi markii hadda ba nasbada hadda aynu ka soo baxnay, laba isim ayaa ya lagu nasbin jiray, soo ma ahayn? Jamcu mudakar saalim iyo musanna, labadaas ayaa lagu nasbin jiray. Labadii ya-da lagu nasbin jiray soo garan maysid? Asmaa lkhamsana ku dar, soo saddex ma aha? Saddexdaa marka la khafdinayo ya baa lagu khafdinaya. Saddexdaa marka la khafdinayo ya baa lagu khafdinaya. Waayo oo asmaaulkhamse garanayo, isagoo isku qaldami maayo. Baabu nasbi haddii la joogo alif baa lagu nasbinayay oo calaamatu nasbihiisu alif buu ahaa. Hadduu baabulkhafdi joogana ya baa lagu khafdinaya, isagoo isku khaldami maayo. Laakiin musanna iyo jamcu mudakar saalim markay joogeen baabu nasbi ay joogeen, ya baa lagu nasbinaya, soo ma ahayn? Maantoo ay baabulkhafdi joogaanna waxaa lagu yihi waxaa lagu khafdinayaa ya-da lafteedii. Maxaa lagu kala saaraya? Ya jamcu mudakaru saalim mansuuba, calaamatu nasbihiisu waa ya baa lagu yihi. Jamcu mudakaru saalim makfuuda, calaamatu khafdihiisu waa ya baa lagu yihi. Wakadalika musanne mansuuba, calaamatu nasbihiisu waa ya. Wakadalika musanne makfuud ama majruura, calaamatu jarkiisu waa ya. See loo kala farqinaya? Caamilkaa lagu kala saaraya. Waxaa lagu kala saaraya caamilka ka hormaray, oo haddii dee caamil wax nasbiyaa ka horeeyana waa mansuub baad odhanaysaa, haddii caamil wax jaraa ka horeeyana dee waa majruur baad odhanaysaa. Imika ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati, aayadda qur-aanka intaasoo jamcu mudakaru saalim baa laysu soo cadfay, soo ma aragtid? Ma mansuubaad baa mise waa majruuraat? Waa mansuubaat. Ma daliil calaa dalik? Inaa ka horeysa, inana waxbay nasbisaay, waxba ma jirto. Socaynkaa maaha? Saasaad u kala garanaysaa. Wakfid ku khafdi biyaain ya ku khafdi kulamaa kii kulligii nusiba lagu nasbiyey bihaa ya-da. Waalkhamsata shantiina ku nasbi alasmaai asmaada ahaa. Waalkhamsata shantiina ku nasbi alasmaaa ee asmaada ahaa, ama waalkhamsati alasmaai asmaadii shanta ahaydna ku nasbi maca shardiha shardigeedii maciisa xaal ay ku sugan tahay. Bishardiha ba'daasi bimacnaa maca wey, ilen ba'da macaanideeda waxaa ka mid ah maca, bimacnaa maca inay faaideyso. Bilbastacin wacaddi cawid alsiqi wa mithli mac wa min wa can bihandiqi. Ba'du ta'ti bimacnaa maca wa ta'ti bimacnaa min wa ta'ti bimacnaa can, intaasoo dhanba way ku timaadaa. Marka halkan bimacnaa maca wey, bishardiha maca shardiha, shardigeedii maciisa xaalay tahay. Oo asmaaulkhamsahan marka lagu leeyahay yaa ku khafdi, waa in la helaa shuruudii. Bishardiha ma hal shardi bay lahayd mise shuruud badan?
Haddaa mufrad buu hal shardi buu sheegay, shardin bishuruudiha muxuu odhan waayey? Ya waa mufrad la idaafeeyo, isaga laftiisa ayaa cumuum faa'ideynaya. Bishardihaa shuruuddiisii oo dhan baa soo wada gelaysa, shuruuddeedii oo dhan, shantii shardiba meeshana lafdiganaad ka faaidaysanaysa. Uma baahnid inaad talo muxuu bishuruudiha u odhan waay inaad tidhahdo, uma baahnid, kana cumuum faa'idaynaya. Tusib ay tusib alxaqa, xaqa ayaad waafaqaysaa. Halkaa waxaa kaaga tegey khafdada calaamadaheedii inaynu icraabno miyaynu u baahannahay amsilada? Iska waadix sow maaha? Marartu birajulayn, marartu waxaan soo maray, birajulayni, albaa xarfu jarin, rajulayni ism majruurun bilba calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can alkasra liannahu almuhana. Bimudarisiina marartu ama sallamtu waxaan salaamay cala almudarisiin, mudarisiintii baan salaamay, calaa xarfi jar soo maaha? Sallamtu ficlu faacil, calaana waa xarfu jarin, almudarisiina ism majruurun bicalaa wacalaamatu jarihi alyaa niyaabatan can alkasra liannahu jamcu lmudakar asaalim. Almudarisiina jamcu mudakar saalim baa masoo musana? Jamcu mudakar saalim baa masoo musana? Maxaa ku garanaysaa? Nuuntu waa fatxaysan tahay baa lagu garanaya. Waaya waay, wanuunu ciwadun can tanwiin fi lismi mufrad. Nuuntaasina waxay bedel ka tahay mudarisun tanwiintii saaray ayaa nuun ila tanwiintu waa iska nuunu saakinatun zaa'ida soo ma ahayn? Tusib ilxaq. Asmaa lkhamsahana marartu biakhiika, biabiika, bifika, saasay loogu dhawaaqaya soo maaha? Marartu waxaan soo maray biakhiika, albaa xarfu jari, akhiika ism majruurun bilba wacalaamatu jarihi kasratun wacalaamatu jarihi alyaa niyaabatan can alkasra liannahu min asmaa alkhamsa. Akhi mudaaf waa mudaaf ilayh. Waqfid bifatxin kulama lam yansarif mima biwasfi lficli saara yatasif bian yaxuuza lismu cilatayni aw cilatan tugni can itnatayni faalifu ta'niithi aqnad waxdaha wasiiqat ljamci aladi qad intaha والعلتان الوصف مع اللي عرف أو وزن فعل أو بالنون وألف، وهذه الثلاث تمنع العلم وزاد تركيبا وأسماء العجب. كذاك تانيث بما عدا الألف فإن يضاف ويأتي بعد ال صرف. Intaasaynu israacayna shar. Waqfid ku khafdi bifatxin fatxa ku khafdi kulamaa kii kulligii lam yansarif aan sarfoomin, aan tanwiinsamin yani, oo mimaa kii kamida biwasaara ahaaday yatasifu mid ku sifooba biwasfi lficli ficilka tilmaantiisa, bian yaxuuza ay bixawsihi koobidiisa daraaddeed, bian yaxuuza ay bian yaxuuza alismu ay bixawsi lismi, bixawsi lismi ismiga koobidiisa sababteed uu ugu sifoobay cilatayni laba cilo uu koobay, aw cilatan ama cilad hal cilo uu koobay, ciladaasoo tugnii kaa deeqaysa oo kaa kaafiyaysa can itnatayni laba. Faalifu taaniisi taaniiska aliftiisu aqnad way deeqday waxdaha keligeed xaalay tahay. Wasiiqatu ljamci jamaca siiqadiisuna wuu deeqay saas oo kale alladii kaasoo qad intahaa dhammaaday. Waalcilataani labada cilo alwasfu waa wasfi maca callin calli maci xaalu ku sugan yahay, calligiiyo calligaasoo curifa la aqoonsaday, aw wasni ficlin ama wasni ficil mici xaalu ku sugan yahay, aw amase binuunin nuun maci xaalu ku sugan yahay, wa alifin iyo alif. Wa hadihi halaatu saddexdaasi tamnacu way diidaa asarfa sarfiga iyo tanwiinta way diidaa maca alcalami calamka maciisa. Wazaada wuxuu la ziyaaday calamkii tarkiiban tarkiib buu la ziyaaday, wa asmaa alcajami iyo cajamka asmaadiisii. Waaya kadaka taaniifun dhadigeyn bimaa kii wax lagu digayo cadal alif alif ka soo hadhayna kadaka almadkuur kaa la soo sheegay kuula mid yahay. Fain yudaf haddii la idaafeeyo, fain yudaf waar haddii la idaafeeyo isimkan aw amase yaati uu yimaado bacda al al dabadeed hadduu yimaado surifa waa la tanwiininayaa. Calaamadii u dambeysay ee khafdada oo fatxadiiya iyo halkii mawduuca u dhinaa, soo hal mawduuc ma dhinna. Mawaadicda khafdaha mawaadicda uu galaabo toddobaynu ka dhignay, saddex kasradii asliga ahayd baynu siinay, saddexna yaadii baynu u dhiibnay, hal mawduuc baa inagu hadhay iyo hal calaamad oo fatxadii. Fatxada haddaba waxay gashaa hal mawduuc. Mawduucaasi waa yaro dhib badan yahay, dhegeysta. Mawduucaasi waxa weeye isma laa yansarif. Waxaynu soo ogaanay oo casharadeenna hore aynu kusoo sheegnay ismka waxaa u asala an yakuuna mucraban he munsarif, inuu mucrab yahay oo munsarif yahay baa u asala. Mucrabnimada maxaa ka saara? Shabahu lxarf. Munsarifnimadana maxaa ka saara? Shabahu lficil. Isimku haddaba hadduu ficil shabaho munsarifnimadii wuu ka baxaayo wuxuu noqdaa maa laa yansarif ayuu noqdaa.
Taa macnaheedu maalansarif buu noqdaa waxa weeye, isimku markuu ficil shabaho waxaa laga mancinayaa wixii ficil laga mancin jiray. Isimku hadduu ficil shabaho waxaa laga mancinayaa maxay? Wixii laga mancin jiray ficil. Oo ficil maxaa laga mancin jiray? Ficil tanwiin baa mamnuuc ka ahayd. Waxaa kaloo mamnuuc ka ahayd kasro ama qabda, kasran mamnuuc bay ka ahayd. Labadaasa mamnuuc bay ka ahayd. Isimkani mar hadduu haddaba ficil shabahay, labadaasaa mamnuuc ka ah, lamana kasrin karo, lamana tanwiinin karo. Saa darteed marka uu majruur noqdo ee xaraf jaar galo, kasradii asliga ahayd la isticmaali maayo, ile lama jare. Waxaa kasradii ka naaib noqonaysa fatxa ka naaib noqonaysa, waa la fadxinaya. Oo waxaad odhanaysaa masalan marartu bicaaishata can caaishata wa can Cumara, so kumaynaan arag, wa can Cusmaana. Waadun yaabi dee ismaalansarif haddaadan aqoon, war cantani meelka beeshay un baad odhanaysaa, cantan waxba kari weyday ma cantan waxba jeri mayso. Can caaishata, can Cumara, can Cusmaana, soo ma aragti? Waadun la yaabi, war cantani sugta xar xurufuljarka ku jirtay. Laakiin ismaalansarif haddaad taqaano ku dhibi mayso, kaa hor iman mayso. Saas fatxa lagu khafdinaya. Haddaba isimku sidee buu u shabahaa ficil? Isimku wuxuu ficil u shabahaa in isimkii laga helo laba cilo oo isimnimadiisa ka baxsan farciga, laba cilo oo isimnimadiisa ka baxsan oo ka mid ah cilalka sagaalkii aynu tirin doono, ama laba cilo inaan laga helin, laga helo hal cilo oo laba udhiganta, hal cilo oo laba udhiganta. Cilalkaasi isu geyntoodu waa sagaal, sagaal wey. Sagaalkaasi waxa weeye aljamcu walta'niisu walcalamu walwasfu wawasnu lficl. Wuxuu matnigay saaran yahi, qorqoridu ma baahna. Wasnu lficli walcadlu waziyaadatu alif wannuun walcujmatu waltarkiib, waa sagaalkaas. Beyt baa lagu jamciyaa: ijmac wazin. Waad qoran kartaa, kitaabkana waa qoraya waan filayaa, wuu qorayaa saaxib Bayjuri, wuu qorayaa. Ijmac wazin caadilan anif bimacrifatin wazid rakib wazid cujmatan falwasfu qad kamula. Ijmac waa jamci, wazin wasnulficilkii weeye, caadilan waa cadligii, anif waa taaniiskii, bimacrifatin calamkiibuu ka wadaa, rakib waa tarkiibkii, wazid ziyaadatu alif wanuun buu ka wadaa, cujmatan cujmadii buu ka wadaa ama cajaminimadii, falwasfu waa wasfigii, waa sagaal. Qad kamula waa dhamaystirta sagaalkaas. Sagaalkaas haddaba waxay u qaybsamayaan laba qaybood. Qayb siduu isaguba kuu sheegay sarfiga mancida keligeed, oo isimka haddii laga helo keligeed maalansarif ka dhigaysa, iyo qayb laba laba isu raaca. Qaybta markaa keligeed sarfiga mancida oo keligeed isimka maalansarif ka dhigta waa laba mid oo cilada cilalkaa ka mid a. Waxa weeye ta'niiska qayb ka mida oo ah isimkii in lagu ta'niifiyo alif lagu ta'niifiyo, aliftaasi ama mamduuda ha ahaato ama maqsuura ha ahaato. Waa ta koobaad. Mar haddii isimka la ta'niifiyo oo mu'anas laga dhigo, laba erey, laba xaraf baa wax lagu ta'niifiyaa oo isimka mu'anas looga dhigaa. Labada xaraf midna waa ta, midna waa alif. Taada xaggan idhig. Isimka haddii la ta'niifiyo oo mu'anas laga dhigo, alifna lagu ta'niifiyo, aliftaas ayaa keligeed ku filan isimka inay maalansar ka dhigto. Aliftaasi ama mamduuda ha ahaato sida sawdaau oo kale, ama maqsuura ha ahaato sida salmaa oo kale. Oo marartu waxaan leeyahay, marartu waxaan soo maray bisawdaa baan soo maray, sawdaaa, wa bixamraaa ayaan soo maray, wa bikhadraaa ayaan soo maray. Marka aad u baahan tahay inaad xiraabto, albaab xarfu jarin, sawdaa ism majruurun bilba wacalaam jari alfatxa niyaabata can alkasra liannahu ismacnaa jar. Halkaas salmaana, marartu bisalma ayaan soo maray, alif maqsuura wey, salma ism majruurun bilba wacalaamatu jarihi fatxatun baad odhanaysaa, وعلامة جره فتحة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر لأن الألف الملساء لا تقبل الحركات. ألف الملساء بالألف مرحسن wey, waxa waxba maba qabtaanba, wixii lagu dhakabaa waa ka siibanaya. Idan fatxadii baa ku qadaran, fatxadii naaibka ahayd ee kasrada naaib ku ahayd ayaaba iyadii ayaa meesha ku qadaray, saasa iyadu taasaa ku filan.
Calaamada labaad ee iyaduna keligeed sarfiga mancida waxa weeye isimku inuu gaadho siiqatu muntaha aljumuuc, inuu gaadho siiqatu muntaha aljumuuc. Waxaa jira isimku waa la jamciyaa, haddana waa lasii jamciyaa, oo jamca lafta lasii jamciyaa. Heer buu gaadhaa isimku markaa aan mar saddex ama mar kale aan lasii jamci tagsiirin karin, siiqatu muntaha aljumuuc. Baa iminka kalab oo kalbun oo kale, kalbun waad jamcinaysaa, waad jamcu tagsiirinaysaa, aklubun baad ku jamcinaysaa, aklubun kilaab eeyo. Aklubuntaas ayaad sii jamcu tagsiirinaysaa oo akaaliib baad ku jamcinaysaa. Akaaliib markaa jamcu jamc wey. Akaaliibtaas mar saddexaad lama sii jamcu tagsiirin karo, maxaa yeelay waxay soo gaadhay siiqatu muntaha aljumuuc. Siiqatu muntaha aljumuucna haddaynu soo dhaweyno waxa weeye jamc kasta oo jamcu tagsiira, jamcu tagsiir kasta oo dhexda alifi kaga jirto, aliftaasina laba xaraf ka dambayso ama saddex xaraf oo ka dhex reeban yahay ka dambayso. Waa jamcu tagsiir kasta oo dhexda alif ku wata, aliftaana ay laba xaraf ka dambeeyaan ama saddex xaraf oo ka dhex reeban yahay ka dambeeyaan. Iyadoo laba xaraf ka dambeeyaan waa maxay? Masalan dee waa masaajida. Masaajida bal u fiirso, masaajida waa jamcu tagsiir, masjid baa mufradkii ahaa, masaajida waa jamcu tagsiir, alif buu dhexda ku wata, aliftaana maxaa ka dambeeya? Mise xaraf? Laba xaraf. Iyadoo saddex xaraf uu ka dhex reeban yahay ka dambeeyana waa maxay? Maxaariiba iyo masaabiixa iyo kuwaa wey. Kan hadda aynu misaalinayno akaaliba iyo kuwaas wey. Markaas waa siiqada hadduu isimku soo gaadhana taasaa ku filan jamcu tagsir inuu isimkaasi hayru munsarif maalansarif noqdo oo cillad kale uma baahna. Oo masaajida ismun weliba mar kastoo aad icraabayso waxa ay culimadu sii raacayaan oo icraabka ka mid a inaad sheegto walmaanicu min asarf. Markaa masaajida oo kale iyo maxaariba markaad icraabayso, masaajida bimasaajida ism majruur bilba calaama jarihi alfatxa niyaabata can alkasra liannahu ma laa yansarif, walmaanicu min asarfi haye siiqatu muntaha aljumuuc. Siiqatu muntaha aljumuuc wuxuu soo gaadhay jumuucdu siiqaday ku dhammaan jireen ayuu soo gaadhay. Ka labadaas iyagu keligood bay waxay ku filan yihiin isimka inay maalansarif ka dhigaan. Maxaa ku hadhay? Calaamadihii intaa ku hadhay, cilalkii maalansarif caawa iska samar aan maalansarifka iska dhamaynaya. Maxaa ku hadhay? Toddobaa ku hadhay. Waaya, toddobadaasi sideed bay noqonayaan. Mid baa meel ka soo baxaya. Maxaa ka soo baxaya talo? Taaniifkaa laba u kala baxaya, oo wuxuu u kala baxaya taaniif bilalif iyo taaniif bima cada alif ayuu u kala baxaya. Markii hore taaniif oo dhan baynu mid kaga tirin oo sagaalka midh buu ka ahaa, soo ma aragtid? Taaniif oo dhan ayaa sagaalka midh ka ahaa oo aynu midh ka wada tirinay. Laakiin marka hadda lasii ablaablaynayo taaniifkii laba u kala baxaya. Attaaniifu bilالif qolada keligeed wax mancida ayuu ku biiray. Attaaniifu bima cada alifna muxuu ku biiraya? Qolyahan laba labada isu raac ayuu ku biiraya. Sideed bay marka noqonayaan. Sideeddaas horta laba asala, laba sifo waa asal, waa wasfiga, wasfinimada iyo calamnimada. Labadaasi waa asal, labadaasi waa asal. Labadaasi markay asal yihiin, wasfiga soo qaad. Sheekh wasfigu soo horreysiiyey. Wasfiga saddex cilo ayaa raaca oo wax la manciya oo sarfiga la manciya. Saddexda cilo ee raaca waxa weeye, ta koobaad cadli. Cadli, sheekhu cadli buu ka bilaabay. Wasfi isimkii inuu yahay, horta inuu wasfi yahay. Awsaafta waxaa loo yaqaanaa, wasfiga waxaa loo yaqaanaa asmaada mushtaqaada ahe, sida ism mafcuul, ism faacil, ism mafcuul, amhilat lmubaalaga, sifat lmushabaha, ismu tafdiil. Kuwaasa maxaa loo yaqaanaa? Awsaaf loo. Horta inuu ismkii wasfi yahay, cadlina inuu qabo oo siiqadii cadliga waxaa la yidhaahdaa isimku siiqadii ay carabi ugu dhawaaqday ee uu caadiga ku ahaa in lagala leexo siiqa cusub loogu dhawaaqo, kaasaa cadli la yidhahda. Misaalkiisu wuxuu noqonayaa ukhara oo kale. Ukhara min ayaamin ukhara, min ayaamin ukhara. Mintan waa xaraf jaar, ayaaminna iyadaa jirtay, ukharana waxay sifow tahay, ayaamintay sifow tahay oon la jaray ahay la kasriye, lama kasrina, fatxa lagu jira, anna waa maalansarif. Walmaanicu min asarfina waa maxay? Waa alwasfiya, lana waa ismu tafdiil, waa alwasfiyatu waalcadlu oo ukhraa baa laga soo cadilay bay leeyihin. Ukhra idinkaa kitaabka eegi, shuruuxda eegi doone, ukhraa baa laga soo cadilay, misaalo kalena way keenaya. Taasi waxa weeye waa wasfi iyo cadli wada socda. Calaamada cilada saddexaad ee wasfiga wax la mancdaa waxa weeyaan wasnu lficli. Wasnu lficli, wasfigii Wuxuu ku yimi wasan lagu yaqaano afcaasha, wasan afcaashu gaar la tahay ayuu ku yimi. Oo masaalkiis muxuu noqonaya? Aswada. Aswada, marartu waxaan soo maray biaswada wa biaxmara wa biabyada ayaa soo maray. Aswada calaa wasni afcala. Afcala soo maynaan aqoonin ficil wasan ka mid ah awsaanta afcaasha, awsaanteeda soo kuma jirin raggii sarfiga ayn maalintii dhaweyd aan daraasaynay. Thulathi hal xaraf lagu ziyaadiyey, saddex wasan baa ka yimi. Saddexdii wasane ka yimi kii koowaad muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Afcalo, soo ma ahayn? Afcaladaas iyo aswadada waa isku wasan. Marka aswad iyo abyad iyo axsan iyo kuwaas waxay ku yimaadeen wasni ku khaasa, waa awsaaf horta oo waa ismu faacil oo dhammaantood sawida fahuwa aswadun, waataynu casirka u dambeeyay, sawida fahuwa aswadun, soo ma ahayn? Waa ismu faacil oo waa awsaaf. Xaggana waxay ku yimaadeen wasan ku khaasa afcaasha ku khaasa. Laba cilo ayaa laga helay, wasfinimo iyo wasnulficil baa laga helay. Maa laa yansarif buu noqday. Marartu biaswada. Biaswada albaa xarfu jarin, aswada ism majruurun bilbaa calaama jari alfatxa niyaabatan can alkasra liannahu ism maa laa yansarif. Walmaanic min asarfi alwasfiyatu wa wasnu lficl, alwasfiyatu wa wasnu lficl. Kaasna mithaalkiisu kaasuu noqonaya. Cilada saddexaad ee wasfiga wax la mancdaa waxa weye ziyaadatu alif wanuun, ziyaadatu alalifi wanuun. Wasfigii laba cilaa laga helay. Horta waa wasfigii hal cilo ayaa wasfinimadii ku darsantay oo ah aakhirka ayuu wuxuu ku wataa alif iyo nuun zaa'ida, alif iyo nuun dheeraada. Tusaaliis muxuu noqonayaa? Cadshaana, marartu bicadshaana wa sakraana iyo wixii la mid. Sakraan sowmaa? Sakira fahuwa sakraanu, wa cadisha fahuwa cadshaanu. Cadshaan waa wasf, waa ismu faacil, soo maaha? Ziyaadatu alif wa nuuna wuu qabaa, alif iyo nuun zaa'ida ayaa u dambaysa. Marka maalansarf buu noqon. Laba cilaa ku qumay. Waxaa loo icraabayaa bicadshaana, albaa xarfu jari, cadshaana ismu majruurun bilbaa calaama jarihi alfatxa niyaabatan can alkasra liannahu laa yansarif. Walmaanicu min asarfi maxaynu idhahnaa? Alwasfiyatu wa ziyaadatu alalifi wannuun. Wasfiga saddexdaa cilo ayaa wax la manciya. Calamkii baa ku hadhay. Calamku isaga waxaynu nihi wasfinimada iyo calamnimada joogta. Calamkana saddexdaa iyo saddex lagu daray ayaa wax la manciya oo sifada sarfiga la manciya. Saddexdan misaalkooda calam cadli la socdaa waa Cumar oo kale. Cumar, marartu bicumara ayaan soo maray. Bicumara albaa xarfi jarin, Cumar ism majruur biha wacalaama jari kasratun daahiratun, calaama jari fatxatu alfatxa niyaabatan can alkasra liannahu laa yansarif. Walmaanicu min asarfi alcalamiyatu waalcadlu. Oo Cumar waxay leeyihiin wuxuu laga soo cadilay Caamir baa laga soo cadilay. Marka waana calam oo de cid gaara la yidhahdaa, waana macduula, mid meel laga soo cadilay weeyaan. Wasnulficilki waa biaxmeda, alba biaxmeda, axmedatu calaa wasni afcala maaha? Afcala wasnulficil buu qabaa, waana calam. Albaa xarfu jarin, axmeda ism majruurun bilbaa calaama jarihi alfatxa niyaabatan can alkasri lan laa yansarif. Walmaanicu min asarfi alcalamiyatu wa wasnu lficl. Ziyaadatu alif wanuunkii oo calamnimo la socotaana waxa weye bicuthmaana. Bicuthmaana, marartu waxaan soo maray bicuthmaana, albaa xarfu jarin, Cuthmaan ism majruurun bilbaa calaama jarihi alfatxa niyaabatan can alkasra liannahu laa yansarif. Walmaanicu min asarfi alcalamiyatu wa ziyaadatu alifi wanuun. Saddexdaas waa saddexdii wasfinimada wax la manciyi jiray. Calamkana waxbay la manciyaa. Saddex kale calamka u dheer. Saddexdaa calamka u dheeri waxa weeye, allahuma mustacaan, cujma, cajaminimo. Isimku wuxuu isku darsaday horta waa calam waana cajamiyo, ma aha magac carbeed. Labadaa mar hadday isugu tagaan ismiga maalansarif buu noqonaya. Wa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba, soo kuma qur-aanku maydna arag? Ilaa baa waxaas oo dhan wada gashay. Waa waxaynaa ilaa Ibraahiima kamaa baarakta calaa Ibraahiima, soo ma aragti? Wuxuu qabaa calamnimo iyo cujma ayuu qabaa. Waxay culimada halkaa ku saaraan dhammaan jamiic ambiya, asmaa ilambiya, magacyada ambiyada oo dhani waxay yidhaahdeen waa maa laa yansarif. Sarfiga waxa u diideyna oo sarfiga u diideyna waa calamnimo iyo cajaminimo. Waxay ka soo reebaan afar nebi baa magacyadoodu af carabi yihiin, inta kale magacyadoodu waa cajami ayay yidhahdaan. Sidoo kale malaa'igtana afar malag ayay magacyadoodu ayay af carabi yihiin, inta kale malaa'igta inta kale magacyadoodu waa cajami ayay yidhaahdeen. Waxay abyaadba ku jamciyaan labada afaro, waxay yidhahdeen: Huudun, Shucaybun, Saalixun, Muxamedu. Wuu qorayaa waan filayaa haddaanan qaldanayn. Huudun, Shucaybun, Saalixun, Muxamedu, Awdaacuhaa fi lcujmi laysa tuujadu. Huudun, Shucaybun, Saalixun, Muxamed, soo afar maaha? Awdaacuhaa taa dejinteedu fi lcujmi, cujmiga dhexdiisa, cajamiga dhexdiisa, laa tuujadu, laysat maaha tuujadu mid laga helayo. Ridwaanu, maalikun, nakiiru, munkarun, waa baxrurajis. Ridwaanu, maalikun, nakiiru, munkarun, afartaas waa Ridwaan iyo Maalik iyo Nakiir iyo Munkar. Amhaaluhaa taasoo kale wey. Fii xukmi maxay kula mid tahay? Fii xukmi maa qad dakaruu, waxay sheegeen xukumkiisa ayay kula mid tahay. Waaya, taasina waa cilada afraad ee calamka wax la mancda. Cilada shanaad ee calamka wax la mancda waxa weeye tarkiib ulmasji. Weliba calamkii, ismkii wuxuu noqday calam, wuxuuna noqday murakab tarkiiban masjiyan. Tarkiiban masjigii waxa weeye jaclu kelimatayni kelimatan waaxida, laba kelmadood ayaa la isku darayaa oo hal kelmad laga dhigaya, dabeedna hal shay baa magac looga dhigaya, sida Xadramuuta oo kale, Xadramuuta wa Baclabaka iyo wixii la mid a. Soo ma aragtid? Waxaa la yidhaahdaa tarkiib masji la yidhahda. Tarkiibkaa saddex u qaybsama, meeshiisan ku faahfaahin doonaa: tarkiib almasji wa tarkiib alisnaadi wa tarkiib alidaafi. Kuwa kale wa tarkiib alcadadi baa isaguna jira. Mid waliba qaab gaaraho loo icraabo ayuu leeyahay. Marka isaga halka waxaa inaga quseeya tarkiibka masjiga ah. Markuu calam noqdo, isagu maalayansarif buu noqonaya. Misaalkiisu muxuu noqonayaa? Baclabaka, marartu bibaclabaka, marartu waxaan soo maray bibaclabaka. Ilaa bacal iyo baka bay ahayd, bacal iyo baka ayay ahayd, labadii baa la isu geeyey, hal kelimad baa la iskaga dhigay, magaala qaryad baa magac looga dhigayba. Marartu waxaan soo maray bibaclabaka. Albaa xarf jari, baclabaka ism majruur biba calaamat jarihi alfatxa niyaabatan can alkasra liannahu laa yansarif, walmaanicu min asarfi alcalamiyatu he watarkiib almasji ayaad odhanaysa. Kaasina waa cilada labaad. Cilada shanaad ee calamka wax la mancdaa, cilada lixaad ee calamka wax la mancdaa waa attaniisu bima cadal alif. Attaniisu bima cadal alif, isimkii in lagu dhadigeeyo, calamkii in lagu taaniifiyo wixii ka soo hadhay alif. Alif wixii ka soo hadhay in lagu taaniifiyo. Oo alif maxaa ka soo hadhay? Ya laba kelmadood ba, laba shay ba wax lagu taaniifiyaa. Maxay laba shay yihiin? Laba xaraf, ta iyo alif. Aliftii waad soo ogaatay, keligeed baa ku filan mancinta sarfiga, soo ma aha? Taadii marka calam inay heshay u baahan tahay. Taadii haddaanay calam helin waxba manceyso. Marka ta iyo ta taaniif iyo calam la isku daray ayaa sarfiga mancay. Weliba saddex bay u qaybiyaan halkan. Markay maa cadal alifkaasa saddex loo qaybiyaa: altaniisu billafdi walmacna, altaniisu billafdi faqat, altaniisu billafdi duna almacna, iyo altaniisu bilmacna duna lafdi. Isim lafdigana ka dhadig, macnahana ka dhadig, oo cidda la yidhaahdaana waa lafdigana waa ka dhadig oo calaamadii taaniisku wataa, taadiibu wataa. Ciddan loogu yeedhayaana waa mu'anafo, waa qof dumara, Faatimatu iyo Caaishatu iyo kuwa lamidka, soo ma aragti? Taadiina waa wataa, dee ciddan loogu yeedhayaana waa mu'anas. Kaasi waa mid, altaniisu billafdi walmacna baa la yidhahda. Ka labaadna waxa weye altaniisu bilmacna faqad. Isim lafdigiisa wax calaamad ta'niisa kama muuqato, oo lafdigiisana wax calaamad ta'niisa male, laakiin macnihiisa ayaa mu'anaso, cidda la yidhaahdaa mu'anasa. Waa Zaynaba oo kale, Zaynaba iyo Sucaade iyo Zaynaba iyo Sucaade iyo ta'niisu bilmacna wey, isaguna maalaa yansarif buu noqonaya. Ka saddexaadna waxa wey ta'niisu bilafdi, lafdiguunbuu ka dhadigya ee macnaha kama dhadiga. Lafdiga calaamad ta'niis buu wataa, taa buu wataa, laakiin ciddan loogu yeedhayaa waa nin. Talxata iyo Cubaydata iyo Cutbata, soo ma aragtid? Waa kaas isaga ta'niisu bima cadal alif ayaa la yidhahdaa. Kuwaasoo dhan isku wada dar. Tamnac hadihi alcilal alsarfa maca alcalam, waadix? Marka bizaynaba waad ciraaban kartaa, bicaaishata, allahuma istacaan bitalxata, kuwaasoo dhan ku dareeri. Aakhirka un baad marka udambaysa waxaad odhanaysaa walmaanicu min asarfi. Maxaynu odhanaynaa kuwa? Walmaanicu min asarfi alcalamiyatu ya ha watani tanis bacd alif. Tusaalayaasha haddeer idin weydiinayay marka can Caaishata oo kale, haddeer walmaanicu min asarfi muxuu noqonaya? Alcalamiyatu watanisu bima cadal alif. Can Cumara oo kale maanicu sarfi muxuu noqonaya? Can alcalamiyatu maca alcadl. Cusmaano oo kale alcaliyatu waziyaadatu alif. Saasaa loo wadaya. Warkeedu waa dhammaaday.
Wuxuu ku yidhi: wakfid, ku khafdi, bifatxin, fatxa ku khafdi, kulamaa shay kulligii lam yansarif aan sarfoomin oo mimaa kii kamida saara ahaaday yatasifu mid ku sifooba biwasfi lficli, ficilka sifadiisa iyo tilmaantiisa, oo see ugu sifoobaya? Bian yaxuuza alismu. Ba'daas waxay jaraysaa master laga dhalaalinayo antaas masteryada iyo ficilka mudaarica ay jarayso, master laga soo dhalaalinayo ayay ba'du jaraysaa. Masterkaasaana isimka loosii idaafaynaya. Bian yaxuuza alismu ay bixawzi lismi, isimka koobidiisa darteed, cilatayni, laba cilood uu koobay, aw cilatan, ama cilo uu koobay, ciladaasoo tugni kaa deeqaysa can sanatayni, laba, hal cilo, laba cilo koobay ama hal cilo laba cilo kaa deeqaysa. Faalifu ta'niisi, haddaba ta'niidka aliftiisii aknat way deeqday, way ku filaatay, waxdaha keligeed xaalay. Wasiiqatu ljamci, jamaca siiqadiisiina waa deeqay oo waa ku filaaday sarfi manciidii alladii jamaca oo qad intahaa dhammaaday, siiqati muntaljumcu gaadhay meeshii u dambeysay. Walcilataani, labada cilo ee israacraacaya, cilooyinka labalabada isu raacayaan, alwasfu waa wasf wasfiya maca callin, calli mici xaal ay tahay, ama wasfigu calli mici xaal uu yahay, calligoo curifa la aqoonsaday, aw wasni ficlin, wasni ficil mici xaal uu yahay, aw binuunin, aw maca nuunin, nuun miceed xaal uu yahay, wa alifin iyo alif. Wa hadihi halaatu, saddexdaasi wanay amhiladii qaadanay. Wa hadihi halaatu, saddexdaasi, tamnacu way mancdaa sarfiga alcalama maca alcalami, mudaafkaa soo qadar, alcalama maca alcalami, calamka maciisa ayay sarfiga mancdaa saddexaas. Wazaada, calamkii wuxuu la ziyaaday tarkiiban, murakabnimo, wa alcajam iyo cajamka asmaadiisii waayahay allah ayuu la ziyaaday. Kadaaka taaniisun mubtadayso, taaniisun dhadigeyn, bimaa kii wax lagu dhadigeeyo, bimaa kii wax lagu dhadigeeyo cadal alif, alif ka soo hadhayna, kadaa kalmadkuur kaa la soo sheegay buu kuula mid yahay. Waaye taaniisun waa nakiro waana mubtada hadeerto, waxa u cuntansiiyey ku camalfalka waxa ka dambeeya ay ku camalfalayso. Kalmadkuur ayuu kula mid yahay. Fain yudaf, haddaba haddii la idaafeeyo isimkaas, ow ya'ti ama uu yimaado bacda al dabadeed, surifa waa la sarfinaya, waa la tanwiininaya. Halkan wuxuu ku sheegaya shuruud, shuruud baa jirta. Isimkani asmaada aynu soo sheegnay oo dhan markay maalansarifka noqonayaan laba shardi waa in laga helaa. Labadaa shardi haddii la waayo maalansarif ma noqonayo, munsarif buu iska ahaanaya. Labadaa shardi waxaa weeye inaan la idaafaynin, cadamu idaafa, inaan la idaafayn waa shardi. Shardiga labaadna waxay ali inaanay gelin. Haddii la idaafeeyo ama ay ali gasho, maalayansarifnimadu ka baxaya, munsarif buu iska noqonaya. Sababtuna waxa weeye isimkan maxaa maalayansarif ka dhigay markii horeba? Shabahulficil baa ka dhigay, soo maaha? Haddii al la geliyo ama la idaafeeyo, shabahaasaa daciifaya, isimnimadiisiina way quweysanaysaa, liannahu asha iyo idaafadu waxay ka mid yihiin min khawaasil asma ayay ka mid yihiin. Idan haddii la idaafeeyo ama alla geliyo, shabihii baa baaba'ay oo cagta la mariyey, wuxuu ku noqday asalkiisii, marka munsarif buu noqonaya. Fain yudaf, oo waxaad odhanaysaa bilmasaajidi, walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Ha isku odhani fi lmasaajidi haddaad aragto iyadoo fi lmasaajidi hoos dhigan, waar ismkan masaajidi waa de waa mafaacilo, waa siqatu min aljumuuc, maxaa kasrada loogu khafdiyey ha odhanin. Shardi bay weyday, shardigaygi weyday waa maxay? Alinani al baa gashay iminkan. Bimasaajidikum baad odhanaysaa, masaajidikum intaa idaafayso ayaad kasre ku jiraysa, war dhammaaday ku farxalanaysa. Fain yudaf aw yaati bacda al surif. Billahi tawfiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Middaa iga soo dhex.